MCH ku yaala xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ayaa shaqo maalmeedkiisa u hayaa bulshada degmada, waxaana ka socdo shaqo baaxad leh. Bulshada ayaana ka faa'iidaysanaya adeegyada uu bixiyo. Waxa uuna ka haqabtiray dhinacyo badan sida daaweynta carruurta, nafaqaynta iyo la socodka hooyada uurka leh. Dhinaca kale, dadka ka faa'iidaysta adeegyadan ayaa ka hadlay in ay maqleen qorshe MCH-ka looga rarayo xaafadda, ayna tahay wax laga xumaado. Qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi degan ayaa muujiyey in aysan ku qanacsanayn in MCH-ka laga guuriyo, loona baahan yahay in arrinkaasi laga laabto. Sidoo kale, hay-adda Samsam ayay ugu baaqeen in adeegyada ay bulshada u hayso ay halkaasi ka sii wado, aysan qaadin tillaabo MCH-ka laga guurinayo. Hooyooyinka adeegyada ka qaatay MCH-ka ayaa ka codsaday in laga laabto go'aanka raridda MCH-ka loona xoojiyo adeegyadooda.
Meeshaan ananka iimashoodoo 10 sano aan xaafaddan iimashoodoo muxuu ahaayaan ku noolahay. Wiilkayga iimashoodoo muxuu xaafaddaana ku dhashay oo hadda imshaadka how ku dhashay. Maalinka xaafaddan la aas-aasaayo hooyooyinka biyo qasowgaan ku juray. Maalintaas iyo beriga la jooga inta ka dhexla cunuga burugayta iga qabatana meel kale uma wadin, cunuga iimashoodoo quudina meel kale uma wadin. Alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin. Hadda inay nagala wado imshaadka oo meel kale noogala wareejiyo oo nagala maasuq maasuqa ma ogolin. Aniga muxuu ahaa iimashooda qaasitan qofta xaafadan deganaa marka imshaadka laga dhigayo deganeedaan nahay. Qofka gurigaan qarash la'aan ku deganeeyo lagu sadaqaystaan nahay. Sadaqadina waag waa ka socotaa, alxamdulilah. Wixii iimashoodoo maasuq maasuqaya raalli kamiihin.
Calaykum salaam. Degmadan waa rabnaa imshaadka inay naga guura ma rabno. Buskadeena siya wax kas weyna siiyaan dhaqa wax ras waa ku helnaa. Inay naga guuraan raalli kama nihi aniga. Waana mahadsan yihiin. Waxay noo qabtaan haweenay noo qabtaan, waxay noo qabtaan daawo daar waana siiyaan. Haddaaram laftay xilliga wax nagu soo dhacda wayna siiyan, xaqeena nooma diidaan, waynoo fiican yihiin. Ilmaha waana lagu daaweeyaa, naagaha uurka leh wax aan ka qaadana ma jirto. Maya, lacag nagama qaataan. Maya, lacag la'aanaa la siiyaa, lacag la'aan aan lagu siiyaa. Shirka hadda qofku cunug tacbaan hadda aan hore naga qaabilaan.
Ani hooyooyinka deegaankaan nahay, imishka wax fiican noo hayaa, daawaa ka qaadanaa, buskudaa ka qaadanaa, waana la daaguleeyey. Inay nala guurto hay-adda ma rabno, mana yeeleyno. Gobolka aan rabnaa, aa codsi u direenaa, waxaa u direenaa hoo kale degmada aa u dirseenaa. Waxaan rabnaa inoo shaqeyso ee mahada deganaadaan rabnaa.
Sidoo kale, odayaasha deegaanka ayaa hay-adda Samsam ugu baaqay inay bulshada garabka ay u tahay ay waddo, ayna ka laabato go'aanka MCH-ka ay ku guurinayso.
MCH kan oo shaqayhaya muddo dheer oo dad masaakiina lagu quudihaya inayn dhibaato u keenin arrinta ka jirta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, inayna inta u soo xawilin. Wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa arrintaasi inay fiiro dheer u yeeshaan, ayna dadkan masaakiinta oo mataqaanaa unuko ah odayaashii dhaqanka ama hoggaamiyaashii xaafadda inayna ka fiirsadaan, inay mataqaanaa ixsaan u sameeyaan dadkan oo muddo halkan ku xirraay masaakiinta ah. Nimanka hoggaamihaya Samsam inaynan fidna ka shaqaynin, inaynan dhibaato ka shaqaynin, inaynan dadka isjecel aysan isku dirin, inay dadka aysan barakicin. Gurigan asaa xaquuq u leh, muddo dheer ayuu shaqayhaayey. Haddii wax la qabahaayo, haddii wax lagu qabahaayo, asigaa xaw ahay laga rabaa inuu qabto.
Maxaa keenay MCH la og yahay oo Xusaan Baano uu maamulayay in la yidhaaho loo soo raro gurigii Jamhuuriyo korneylka Allah u raxmadee oo daaqada loo gelsho oo waa boobaynaa la yidhaha? Maxaa keenay? Soo ummaddu uma gudbin maamul, soo ummaddu kama gudbin waxa bakhtiga ahay aan ku dhex jiri jirnay. War ummadda waxaana ku soo celinina, war ummaddan dhibaataa ku tiina ka dhaafa. Wasiirka caafimaadkan aan rabnaa inuu arrintaas wax ka ogaado. Waxaan rabnaa guddoomiyaha, waaba og yahay, yani Faarax Caddaane ee Kaaraan, guddoomiyaha Faarax Caddaane inuu arrintaas wax ka ogaadaan rabnaa.
Hadduu ka ogayna ou mar labaad sii fiirso. Waxaan kaloo u sheegaynaa hay-adda Samsam nimanka haysta inaysan suurtogeli doonin in inta Doctor Xusaan Sheekh Axmed Cadde MCH ka laga xiro, guriga Jamhuuriya la geeyo. Ma suurtogelayso. Waxaan hadda maanta aalin meesha keenina. Maxaa keena in xogeyo gobolka Banaadir loo cawdo? Maxaa keena in xildhibaan la keeno? War wiil yaroo heesta MCH meel ku haysta, ummadda mucaawanadeeda cunayseen 30 sano, guryihiinaad kala heli weyseen, dukumentiga aad lehdeen ayaa kala maqan, ummadda dhiiggeeda u ahay. Maxaa MCH guri ku yaal Jamhuuriya kiisaha idinka soo gala haddaad xishooyeysiin? Ninka la yidhaha Berre waxaan u sheegaa, waxaa la yidhi waraabaha caana dhaaya haddaad u listo hilib qurmow ka jecel yahay. Marka haddaa adigu Samsam Ilaahay kaa bixiyo oo boobkii aad carruurtaa aduguba ka nabad gasheen ee hay-adda sharci dejinta baarlamaanka Soomaaliya aad gashay, haddana ma weli ma waxaad u soo baxsee dhibaatadii Al-Islaax meesha aad kula hesheen oo dadka saxanka beriisa aad kula adeejinayseen, ma dhibaatadii weli rabtaa? War ma lagaa yeelaayo haddaad xildhibaan tahay, Xusaan baanad u tahay oo sharci darro samaynayso, Xusaan baana u tahay. Ummaddu waxay kuu dooratay xildhibaan Soomaaliyeed, laakiin haddaad ma sharci darro sameeyayso, Xuseen Sheekh Axmed MCH kiisaad xildhibaan u tahay, asiga cadaalad darro u samey adiga. Intaasaan ku leeyahay wax haddaad wax garato, haddii kale ummadda nabadgeli.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.